Dhaqamadaani waa dhaqamo aad ku fahmi kartid inuu ninkaani mustaqbalkaa rabin, laakiin inta badan dumarku waxay u fahmaan ama gabdhuhu inuu iska yahay nin damciis bay iska dhahaan, waa iska sahladaan. Waxaa sahlatid baa hadhow sun kugu noqonaya. Ninka aad dhaqamadaani ku aragtid oo kasoo ififbaxaan jinsi iyo galmo iyo waxyaalahaasuu kaa doonaya, jirkaaduu doonayaa ee qalbigaada ma rabo. Wallaahi hadduu qurux badan yahay oo lacag leeyahay oo si kastaad u jeceshahay, goo ninkaas. Aqlabka waqtiyadu ku soo wacayo waa waqtiga dambe ee habeenkii. Ninkaas kaftan ma galaan arrimaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Qodobo muhiim ah ayaa rabaa inaan kuu ishaaro gabar yahay, si uusan kuugu ciyaarin ninka aad barato isla socotaan ama midkaad berri baran doontid. Waayo waxaa maskaxdaada lagu qufulay guur baad u nooshahay baa kaa dhaadhacsan. Aan kuu daaya waxaa kaa dhaadhacsanba, laakiin duruustan qaado. Koorso kumaadan qaadan hore, kuna qaadan maysid dib, muxaadarana kumaadan qaadan, iskoolna kumaadan baran, meel kalena kuma baranaysid. Insha Allahu tacala anaa ku barayo walaalkaaya. Waa dhaqamada lagu yaqaano ninku inuusan mustaqbalkaa lahayn, laakiin uu ku maaweelinayo ilaa uu dantiisa kaa helo. Ninka jirkaada jecel ee aan qalbigaada jeclayn, ninka keliya ku raba inuu arrimo jinsi ama waxyaalo noocaasa dhaqan xumada inuu kula sameeyo laakiin aan ku jeclayn, midka iskaga kaa dhigaya weeye inuu mustaqbalkaa leeyahay, laakiin afka baarkiisa weeye arrintaas. Dhaqamadaani waa dhaqamo aad ku fahmi kartid inuu ninkaani mustaqbalkaa rabin, laakiin inta badan dumarku waxay u fahmaan ama gabdhuhu inuu iska yahay nin damciis bay iska dhahaan, waa iska sahladaan. Waxaa sahlatid baa hadhow sun kugu noqonaya. Dabci ha ahaadeen oo ninku mar walba dabci waa leeyahay. Xiriirka sidiisana wuxuu ka leeyahay inuu yool ka gaaro. Yoolkaa marka waddo xun loo maraa ama waddo wanaagsan loo maraa, kaan kaaga digayo waa yoolka waddada xun loo marayo. Ha fududaysan markaa dhe waa nin iyo damciisa iyo hadalkiisa, kaftan buu ka wadaa. Kaftan ma galaan arrimaha. Mustaqbalkaadu meeshuu ka dhow yahay oo ka fudud inaad ka qabatid arrintu markay bilowga tahay baan ku ishaaraya insha Allahu tacaala. Sideedaba ninku waa calaaqo iyo xiriir. Sidiisa ninku waa xiriir, xiriirkaasna ujeedduu ka leeyahay, ujeeddadii inuu ka gaaruuna rabaa. Ujeeddada markuu gaarana khalaas, waxaa tahay caagad biya oo biyihii laga dhammaysto qashinka lagu riday. Qodobka koowaad ee arrintaasi aan tilmaamay ishaaraya waxa weeye, daa'iman inta badan wadahadalka idin dhex maraya inta badan waxaa ku jira arrimo galmo iyo jinsi iyo jir ka hadlaya. Ninka arrinta aad ku aragtid ka fiirso walaalay, ama fariimuhu kuu soo dirayo waxyaalahaasaad ka dareemaysaa, galmo iyo maxaan dhali doonaa iyo haddaan iskuusanno maxaan samayn doonaa iyo gogasho maxay noqon doontaa iyo ubadkeenu say noqon. Wax sheekooyinkaasuu kugu alifaya oo kugu daldalaya. Sheekooyinkiisa maba ka marnaba arrintaas, arrimo jinsi, galmo iyo waxyaalahaas iyo xubno taran iyo nin iyo naag iyo sheeka iyo isku tegi, sheekooyinka amuu ku meeraysanaya ninka aan danta kaa lahayn ee aan ku jeclayn laakiin raba jirkaada. Qodobkaasi waa qodob muhiima oo aad rabtid inaad qoratid insha Allah. Diiwaangashada qodobadan gabdhayo, gabdhahan sirtaan siinaya insha Allahu tacaala. Sheekooyinka hadday arrintiisu ku badbadanto, waxaad ogaataa inuu yahay ilmo wax kale ka fakeraya. Waxaa adigu aad ka fakeraysay qalbigaada ku jira ma ka fakerayo. Midka labaadi waxa weeye, inta badan wuxuu isku dayayaa inuu kuu jiito oo kuu kaxaysto meelo gaara, meelo khaasa, qolkiisaa noqoto, meelo bini-aadanka ka baxsan. Qofka ninka mustaqbalka kaa doonaya meelo kala duwan waa laga yaaba inaad ku kulantaan, laakiin public oo caama, gurigiina, meel kale oo qaaxi, meel furan adigu kan. Laakiin maya, inta badan wuxuu ku leeyahay meelaha aan furnayn oo xiran oo adiga asaga aad ku gooni noqonaysaan buu kuu jiidanaya. Meelahu kasoo jeedinaya taa maxaa ka mid ah? Dadaal buu ku siinaya marka hore. Lacag haddaa weydiisa ku siinayaa, alaab haddaa udirsata wuu kuu sheegayaa, dadaal wuu kusoo wacaya maanta dhan, wuxuu kaa dhigaya qofku daryeelaya qof. Intaa wuxuu kuu soo jiidayaa maalinta dambe inuu gool kaa dhaliyo oo ah inaad meel ku cidlowdaan. Markaad meel ku cidlowdaanna, Allahu aclam. Haddii waxyaalaha qaar uu kaa codsado aad ku diidid, wuu caroodaa. Waxay doonaan ha noqdeen. Arrimaha qaar haddaad ka biyo diidid oo aad tidhaahdid maya, aniga arrimaha ima soo maraan, mana yeeli karo saacaddan iyo waqtigan, maya, maya, mayadaada, wuu ka caroodaa. Inta badan haah buu ogolyahay, nacam, yes inaad tirahdeen mar walba wuxuu ama ha saxnaadeen wuxuu ama ha qaldanaadeen. Laakiin mar hadday meesha no soo gasho, maya hadday soo gasho, waa uu xanaaqayaa, uu sii daba jeedinaya. Kaasna ogow inuusan mustaqbalkaa lahayn. Ninka aad dhaqamadaani ku aragtid oo kasoo ififbaxaan jinsi iyo galmo iyo waxyaalahaasuu kaa doonaya, jirkaaduu doonayaa ee qalbigaada ma rabo. Qodobka kale aad ku garanaysa waxaa ka mid ah, Inta badan waxay waqtigu uu kula soo xiriirayo waa waqti dambe oo habeenkiiya. Subaxii kuma soo xasuusanayo, oo duhurkii kuma soo xasuusanayo, oo galabtii kuma soo xasuusanayo. Habeenkii markii la sii seexanayo unbuu ku soo wacaya, markaasuu ku soo xasuustaa. Kadibna sheekuu kuu bilaabaya: ma jiiftaa? Mase u jexedaa? Haddaanu kula jiifi lahaa maxaa dhici lahaa? Sheekaygaasuu ku walifay. Waqtiga habeenkii dambuu ku soo waca, waqtiyada kale waa naadir. Aqlabka waqtiyadu ku soo wacayo waa waqtiga dambe ee habeenkii ninkaasuu ku soo wacayo. Habeenkii xilliyada dambe, 4 saac, 5 saac habeennimo, 6 saac, 7 saac, 1da habeennimada laga yaaba inuu ku soo waco. Ninkaasi siraa u qarsoon, mustaqbal ma rabo, dan yaroo kooban buu rabaa. Mashruuc buu kaa fushanayaa. Mashruuca markuu kaa fushadana, sida caagad biyo laga cabay oo inta lasku duuduubay qashinka lagu riday baad noqonaysaa agtiisa. 95%-na danahaani ninka hadduu kaa helo, wuxuu aaminayaa inaad berrina danahaani mid kale aad u fulinaysid. Lidaa gabar xun oo liidatou kaa aaminayaa, wuu kaa gembinaya. Marka mid uu markaa leeyahay sharaf bay leedahay uu raadsanaya, sharaf daro ayuu kugu toomayaa oo kugu shaabadaynaya. Marka qalbigiina ma difaacan kartaan, caqligiina ma difaacan kartaan, noloshiina ma difaacan kartaan, Ilaahay ma baran kartaan, Rabbi ma isku xiri kartaan. Gabdhow, adinkaa arrintaasi shaqada idin taalla, saad yeeli lahaydeen. Dhaqanka kale lagu garanay waxaa weeye inuu kaa codsado sawirro khaas ah iyo muuqaallo gooniya. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: haddaad gym aadid, xilligaad gymka ku jirto biraha qaadista iisoo duub, xilligaad qubaysatid bal iisoo duub timahaada qoyan inaan arkaan rabaaye. Ama laga yaabaa inuu ku yidhaahdo: xijaab la'aanta aad baad ugu quruxsan tahay, bal iisoo dir xijaab adoon qabin, surweel adoo qaba, adoo jaakad qaba, adoo fanaanad dhar kugu dhagan qaba, adoo taagan oo dhammaystiran iisoo dir, adoo sii jeeda oo dhammaystiran iisoo sawir, adoo yara saa u fooraray iisoo ii dhammaystir, adoo soconaya isu soo duub, adoo labada lugood saa u kala hormaraya isu soo duub, adoo saa dhahaya isu soo duub, adigoo saa dhahaya isu soo duub, adigoo saa dhahaya isu soo duub, adigoo saa dhahaya isu soo duub. Waxyaala khaas kaa dalbanaa adigu aad fasiri karin, macna aad ku fasirtay aysan jirin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa haddaad meel ku kulantaan oo aad ka tegto, intaad warkii dhammaysataan aad kala tagtaan, haddaad dib u fiirisid waxaad arkaysaa soo ku soo fiirinayo. Ninkaas waa nin xun, la soco. Meeshii kuma dhaqaaqeen, waad warbaad meel baad iskuga hor imaateen, waddo tusaale oo kale waa isla hadasheen, waad sii socotayba. Waxaa aragtay markaad dib wax yar fiirisay isagoo bartii taagan ama sii socdo, ku soo yoolbaaraya, ku soo fiirinaya, waxaa ku ishaaraya, ishuu kugu tooganaya. Nin xun waya kaas. Wallaahi hadduu qurux badan yahay oo lacag leeyahay oo si kasta aad jeceshahay, goo ninkaas. Haddaad jeceshahay wiilkaas ama uu qurux badan yahay ama uu xoolo haysto, dumarka waxyaalaha lagu gaada ka mid yihiin kuwaasi, gooh ninkaas. Quruxdiisa bul, xoolihiisa bul, jacaylkaad jeceshahay bul, waxoo dhan bul leh. Dadnimo haddaad leedahay wey ee mustaqbalkaada adduunyo iyo midkaada aakhiro aad dan ka leedahay. Haddii kale soo maaha, al amru ilayk, arrinta aada gacanta ku haya. Inuu kaa dalbado arrimo khaasa, sawiro khaasa, muuqaalo khaasa, howlo khaasa. Nin gabar uu mustaqbal ka leeyahay waxaana kuma sameeyan, kamana dalbado. Kolka bilowga aad tihiin, xiriirkiinu bilowga yahay, xiriirkiisu waa saa'id, daryeelkiisu waa saa'id, danayntiisu waa saa'id. Hadba meel buu kaaga imaanaya. Waxaad leedahay: wallaahi waa kii daryeelaha ahaa, waa kii ragga laga rabay, waa kii nin ka tegay ah. Alleelaha kanaa soo xaro gashada. Waa ujeedkuna waxaa weeye shabakadiisa inaad soo gashay, ja waa soo gashayba. Laakiin haddaad aragti intuu kula soo xiriiray marmar, marna uu mashquulayo, mar aad waayeysid, mar meelaha iska jiro, waa nin normal ah, waa nin aad yani noloshiisa aad wax ka fahmi kartid. Kan laakiin sirtiisa lama fahmo. Muuqaal waxaa inoo soo socda ninka nacaska ah. Nacaska la soco, ilaa nin haweeney been waxa u sheega oo xumaan la ku sameeyo oo bahdilo oo dhibaateeya waa nin nacasa, moogta. Ninka nacaskaa sababta uu laba dumara u raadsado, midda la furo iyo midda la qabo. Rag waxaad arkaysaa haweeney la qabo jidka saa intay u qoraansadaan dabagelaya: walaahi lamarkaad ii qor abaya marka war anigu waa la qaba, mar waa meel lagu qabaa laxa waa iska sheekaysanayna, asxaab ahaan isu baranaynaa, ii qor. Maxaa asxaabta aad ka baranaysa? Maxay tahay gabadha waaba la qabaa kuu sheegtay? Waa nacas ninka. Marka haddaad aragtid gabar la qabo daba ordayo oo iyadoo uu og yahay inay la qabo, waa nacas. Mustaqbal aakhirana ma lahan, mustaqbal adduunyana ma lahan, qof asaga ku xiranana mustaqbal ma laha. Sidoo kale ninka nacaska wuxuu aada u beegsadaa gabadha la furay. Ilaa gabadha markii la furay nafsiyan bay uu xoogaa u niyad jabtay, xoogaa xaaladaha ku soo darsay, uu jaanis kaga faa'iidaysanaya. Wuxuu iska dhigayaa marka inuu kabayo dhibkii soo gaaray oo kaa uga fiican yahay, halkaas uga faa'iidaysanaya daruuftaas, jaaniskaas. Gabadhan markaas waxay iska rabtaa wax garab qabta ama nin maaragtay markaa ka soo garab muuqdo, kii kale ku xumaaday rabta is dhahday, uu kaga faa'iidaystaa. Marka ninka nacaska gabadha la qabo iyo gabadha la furay sababta u daboordo Waa cashar inoo gooniya, kan iskaga dari mayno insha Allahu tacaala. Nafsiyan calaamadahan, waxyaalaha noocan aan hadda ka hadlay, waa wax cilmiyeed oo la daraaseeyey oo la diiwaan geliyey. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan soo qaato waxa weeye inuu ninkaani inta badan muuqaalkaada kore uu muhiimadda saaro. Gabadhan akhlaaq ma leedahay? Ma danaynayo, dan kama gelin, waayo akhlaaqdeeda ma rabo. Gabadhaani yacni see u fakeraysaa, dadnimadeeda dambeyn isma weydiinayo, muuqaaduu fiirinaya bas, jirkaada suu u dhisan yahay buu mar walba kugu ammaanaya. Marka muhiimadiisu waa maxay? Focuska saaraya saa u labisantahay iyo saa u soconaysa iyo sida jirkaada u egyahay iyo sida howlahaadu ay kula qaybsan yihiin. Haddaad markaa aragtid asagoo howlahaasi awoodda saaraya, muuqaada guud awoodda saaraya u badan yahay, calaamatu su'aal saar ninkaasi, makuudiga gabar yahay. Sheekooyinkiisoo dhan haddii galma iyo howlaha noocaasa iyo fariimihiisu ay ku jiraan, haddii muuqaalkaada guud uu inta badan 90% awoodda saarayo, haddii alle haddii uu kaa dalbanayo sawiro iyo muuqaalo khaasa, hadduu inta badan aad dareemayso inuu kuu jiito ama uu kuu soo jiito meel cidlaa inuu ku geysto, haddaa uu aragtid asoo ka caroonaya waxyaale aad ka diiday oo mar walba inaad wax walba ogolaatada ha iska tiraahdid aad aragtid, haddaad aragtid inuu kula soo xiriirayo inta badan xiriirkiisu u badan yahay habeenkii weliba waqti dambe, calaamad su'aal saar. Ninkaa kuma doonayo, keliya wuxuu doonaya waa jirkaada, keliya wuxuu doonaya waa weelkaada, keliya wuxuu doonaya waxa weeye waa sharaftaada, waa inuu dhaawaco bas, kadibna taariikhdu kugu tuuro. Ilaan gabar kastoo xunin baa xumeeyey, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, ama ha ahaado waalid ama walaal ha ahaado ama ha xiriir ha ahaado ama ha soo qabi jiray. Inta badan inta Ilaahay u naxariista maayo, dadka ma dulminayno. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa gabar kasta in mid xalaala oo wanaagsan oo asal leh in Ilaahay ku aadiyo, wiil kastana saasaan Ilaahay uga baryaa. Ilaahow noo aqbal. Intaasaan walaalayaal jeclaystay inaa idinla wadaago. Ragoonu raalli iga ahaada, kaasna caskaayo haddaan adiga ku tilmaamay raalli iga aho. Walaashay mid la mid ah baan xuquuqdeeda u sheegayey, inaan la gaadin oo la dhagrinna waan u sheegayey. Ee wanaaji adiguna iswanaaji, dadkana wanaaji. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.